Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaanu joognaa tacsidii Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay wixii muslimiina ka horreeyey isagaba jannada firdowse ha geeyo, innagana Ilaahay naga daba naxariisto. Waxaanu ka tacsiyaynaa dhammaan qaranka Somaliland iyo intaas Soomaaliya ku hadashaba Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin, oo cid waliba inta badan magaciisa maqashay, isagiiyo aabbihiiba, oo aad iyo aad loo garanayo, oo ka dhashay qoys maalqabeer ahaa marka hore, marka labaadna suldaan noqday oo boqortooye ahaa, marka dambena ahaa aqoon-yahan la wada og yahay, oo ahaa suldaan isagoo aqoon-yahana suldaannimada lagu caleemo saaray oo dhaxalkuu keenay. Qof kastoo yaqaana wuxuu ku yaqaanay aqoon iyo edeb iyo dhaqan gobeed, iyo isagoo ninaa isbarteena aanu ka xiisi goynin. Maantay ajasiishii dhammaatay. Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa inuu qoyskii uu ka baxayna halkiisii cawil khayr qaba u dhigo. Inankiisii baa jooga oo isaguna suldaanka dhaxaltooyada halkii ka qaaday, Suldaan Cali Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin ayaa isna maanta inala jooga halkan oo halkaa salaadiinta garab taagan. Isagana waxaynu ugu ducaynaynaa Ilaahay idankii inuu ka dhigo raas ballaaran oo barwaaqo ah oo talo iyo adduunba sidii reerkoodu ahaan jiray halkii ka sii wada saldaradii reer Cali Kooshin. Dhammaan waxaan ka tacsiyadinayaa ummadda Soomaalida oo dhan iyo qaranka Somaliland. Qoyskiina cawl khayr qabinu ducaynaynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu intaa noole reer Cali Kooshina barakeeyo, dad iyo dunyaba ifi aakhira wanaagsanna siiyo, dhammaanteenna intaa inaga daba siiyo, innagana Allah haynaga daba naxariisto, muslimiintana Ilahay u naxariisto, dalkiiyo dalkaba Allah inoo barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashi. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.